Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaaraya, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah sirdoonka caalamka oo ku tartamaya Soomaaliya iyo xubnihii ugu horreeyey oo lagu arkayay gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Siciid Deni oo kusii jeeda dalka Kenya iyo Itoobiya oo maxkamad soo taagtay saraakiil kasoo horjeestay Abiy Axmed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanayn anaa channelka subscribe inoo saardhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhac warkayga baad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, sirdoonka caalamka ayaa ku tartamaya siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale xubnihii ugu horreeyey ayaa lagu arkayaa gudaha magaalada Muqdisho. Ilaa xogogaal ah oo ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa inoo xaqiijiyey in qaar ka tirsan sirdoonada caalamka kuwooda ugu khatarta badan ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku tartamaya inay saameyn ku yeeshaan siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha hadda xukunka sii banaynaya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kol hore waxa uu wadamada caalamka uga digay in ay soo farageliyaan qarannimada iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed, balse markii uu tartankii doorashada 15-ka bishan aynu ku guda jirno laga guuleystay, waxaa isbedelay siyaasadii Soomaaliya ee markii hore ay caalamku ka aaminsanaayeen, taasoo ahayd in sharafta iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed aan lagu xadgudbi karin. Balse hadda waxay ka arkaan dulduleelo waaweyn kuwaasoo ay kaga faa'iideysan karaan 4ta sane ee Damul Jadiid ay hogaaminayso xukunka dalka. Ilaha xogogaal ee inoo waramay ayaa tilmaamay in ay indhahooda saareen qaar badan oo ka tirsan sirdoonada caalamka, kuwaasoo lagu arkayo hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xayndaabka Xalane. Sidoo kale, saaxiibayaal, hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa hadda qarka u saaran in laga dhigo amaba kordhis lagu sameeyo, sida ay noo xaqiijiyeen ilahan xogogaalka aynoo warameen kana tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Hay-adda ayaa tilmaantay in ay isbedeshay siyaasadda Soomaaliya tan iyo 15-kii bishan May aynu ku guda jirno, taasoo ka dhigan in gudaha magaalada Muqdisho ay hadda la circirayso sirdoonno iyo sidoo kale calooshadu shaqaystayaal ka yimid wadamada caalamka, kuwaasoo doonaya in ay saameyn buuxda ku yeeshaan arrimaha gudaha Soomaaliya. Way adag tahay in si toosa loo fahmo sirdoonada ka imaanaya caalamka, balse waxaay gudaha magaalada Muqdisho kusoo gelayaan qaab ka duwan qaababkii horey loogu yaqaanay, iyagoo iska soo dhigaya inay yihiin madax ka shaqeynaysa safaaradaha wadamadaasi ay ku leeyihiin. Sidoo kale lama ogaan karo waqtiyada ay macluumaadka u gudbinayaan wadamadooda, ayuu yidhi qof ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka oo ka gaabsaday in aan magaciisa la wadaagno oo bulshada. Madaxweynaha hadda xukunka baneynaya ayaa cabsi badan waxa uu ku riday wadamada shisheeye iyo sidoo kale sirdoonada caalamka. Waxa uu dalka ka cayriyey safiiro iyo sidoo kale diblomaasiyiin shisheeye, kuwaasoo markii hore dalkayaga u soo galay qaab ka duwan qaababkii lagu yaqiinay, waxayna iska soo dhigeen safiiro iyo sidoo kale in ay yihiin amaba ay ka socdaan wadamadooda. Balse taa badelkooda, markii hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ay samaysay xuuraan badan, waxay soo ogaatay in dadkaasi ay ku howlan yihiin falilidi kuwa xasiloonida iyo sidoo kale madax banaanida qarannimada ummadda Soomaaliyeed, taasoo kaliftay in wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay warqad soo saarto, kuwaasoo ay ku cayrinayso safiiradaasi iyo sidoo kale diblomaasiyiinta, iyadoo sidoo kale looga digayo inay farageliyaan kuwa kale ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Balse hadda magaalada Muqdisho waxay la ciirciiraysaa sirdoonno ka kala imaanaya caalamkaaba ha ugu darnaadaane wadamada Kenya iyo Imaaraadka, kuwaasoo hadda buux dhaafiyey Xalane iyo sidoo kale goobaha kale ay iskugu yimaadaan diblomaasiyiinta shisheeye. Madaxweynaha hadda xukunka baneynaya ayaa mar uu ka hadlayey qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya waxa uu tilmaamay inuu wadamada shisheeye kaga digayo inay farageliyaan arrimaha gudaha Soomaaliya, taasoo sirdoonka caalamka ku khasabtay in ay ka joogsadaan in ay galaan gudaha Soomaaliya, maadaama hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ay bilowday baaritaano la xiriira shakhsiyaadkaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka waxa uu siiyey awood buuxda ay kula soconayaan dhaqdhaqaaqyada xubnaha ka imaanaya wadamada shisheeye soona gelaya Soomaaliya, kuwaasoo inta badan gudbiya xogo wadankeena ku saabsan, iyadoo aan la ogolayn in dalna Uu xogtiisa la wadaago dal kale. Hadda hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka waxay qarka u saaran tahay inay burbudho, maadaama maalmihii ugu dambeeyey culaysyo badan ay soo food saarayeen kagana imaanayeen dhinaca Damul Jadiid, kuwaasoo doonaya inay ka takhalusaan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidoo kalena dhammaan ciidamadii madaxweyne Farmaajo uu dhisay ay doonayaan inay ka takhalusaan. Hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa sidoo kale tilmaantay in magaalada Muqdisho maalmaha inagu soo fooda leh ay wax walba ka dhici karaan, haba uga darnaadaane qaraxyo lala beegsanayo shakhsiyaadka sida aadka u taageeri jiray madaxweynaha hadda xukunka sii banaynaya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kusii jeeda Kenya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ku wajahan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoonaan karo. Siciid Deni oo haata ku sugan magaalada Muqdisho ayaa saacadaha soo socda ka duulaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, isagoo kusii jeeda dalka Kenya oo uu maalmo soo joogayo. Lama shaacin ujeedka safarkiisa, balse waxaa la filayaa inuu kulamo la yeesho madax ka tirsan dalkaasi iyo safiirada qaar ee ku sugan magaalada Nairobi. Ilaa xogogaalah ayaa inoo xaqiijiyay in safarka Siciid Deni uu ku qotamo helidda ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo loolan badan ay ugu jiraan siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda beesha Daarood, haba ugu darnaadaan beelaha Majeerteen iyo sidoo kale Ogaadeen, kuwaasoo ay kasoo kala jeedaan labada hogaamiye Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Safarka Siciid Deni ayaa kusoo aadaya xili ay soo dhammaatay doorashadii Soomaaliya, gaar ahaan midda madaxweynaha oo u tartamay isagoo ka gudbi waayay wareegga labaad, balse hadda waxa uu loolan adag ugu jiraa inuu helo kursiga ra-iisul wasaaraha, balse ma cadda in uu aqbali doono madaxweynaha hadda xafiiska jooga, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga sida Kenya uu ugu qancin doono hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland in uu helo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo markii hore ka codsaday inuu iska daayo tartanka uu u gelayo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa hadda la filayaa inay ka argoostaan oo aysan siinin kursigaasi, oo dhinaca kale loo madax banneeyo madaxweynaha hadda xukunka la wareegaya, Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiibayaal, Deni ayaa hadda wajahaya xaalad adag iyo khilaaf ka dhashay damciisa siyaasadeed ee hogaanka kadib markii ay kasoo horjeesteen Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka, kuwaasoo fashilkiisa qayb ka ahaa. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin hanana waxaa ka mid ah Itoobiya ayaa maxkamad soo taagtay sarkaal kasoo horjeestay Abiy Axmed. Jenaraal caan ah oo ka tirsan dowladda Itoobiya oo dhaliili jiray xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa Jimcihii kasoo muuqday maxkamad kadib markii toddobaadkii hore la xiray, sida ay sheegtay xaaskiisa, xilli la xirayay qaar ka mid ah dadka u ololeynaya siyaasadda qowmiyadda Amxaarada. Jenaraalka ayaa ahaa taliyaha ciidanka Amxaarada ilaalada bishii February, markaasoo xilka laga xayuubiyey iyadoo aan la sheegin sababta. Ciidamada Amxaarada ayaa taageeray ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya ee Abiy ee kasoo horjeestay xoogagii kacdoonka waday ee waqooyiga Tigree markii uu dagaalku ka qarxay halkaasi 2020-kii. Axadii hore Tefera ayaa waraysi uu siiyey TV-ga waxa uu ku naqdiyey istiraatiijiyadda Abiy ee ka dhanka ah kooxda TPLF, isagoo sidoo kale ku eedeeyey xubnaha Amxaarada ee ka tirsan xisbiga talada haye ee ra-iisul wasaaraha in lagu dhiirigeliyey lacag. Dhinaca kale, shan wariye oo ka tirsan warbaahinta maxalliga ah ee Ashaara ayaa sidoo kale la xiray Khamiistii, sida uu saaxiibkood u sheegay Reuters. Waagag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanayna inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like inaa nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan. Idanka alleh.